Ballaadh degmada Halganka ayaa iyaduna ka mid ahayd degmooyinka gobolka Gabiley ee sida weyn maanta ugu soo baxay ololaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye uu maanta kusoo baxay guud ahaanba Somaliland, kuna soo bandhigayay dhoolatuska iyo cududa taageero uu ku leeyahay gobolada dalka ee Somaliland. Geed Ballaadh ayaa muujisay cududa taageero ay xisbiga u hayso, oo ruxaya astaanta calanka xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqaya halkudka ay ku taageerayaan kuna muujinayaan cududooda taageero ay la garab taagayiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Magaalo xuduudeeda Geed Ballaadh ayaa ka mid ah magaalka qeybta weyn ka qaatay, maantana waxay mar kale diyaar u yihiin inay doortaan madaxweynaha difaaca qaranka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa. Waxaana kala qayb galay qaar ka mid ah xubnaha kaambeynka ee gobolka Gabiley, Cabdiraxmaan Quule iyo sidoo kale Ismaaciil, iyo weliba guddoomiyaha degmada Geed Ballaadh ayaa shacabka kala hadlay fagaaraha khayryada ee degmada Geed Ballaadh, waxaana ay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu isugu nimid waa maalintaynu u lahayn maritaanka magaalooyinka xisbigeenna Kulmiye, inaynu ismuujinno, codkaynu uu midaysnaado, aynu u codayno mar labaad Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa, innaga oo eegayna qarannimadeenna, jiritaankeenna, horumarkeenna, aynu ku faa'iidnayna xisbiga Kulmiye, aynu ku hayno waxtar badan iyo nabadgelyo wanaagsan, isku xidhnaasho bulshada ah, ilaalinta qaranka, innagoo ku hayno. Waxaynu mar labaad aynu diyaar u nahay inaynu u codayno. Sow ma aha? Soo codkeennu Kulmiye ma aha? Soo uma codaynayno? Soo dhammaanteesaa ma aha? Sanaaduuqdeenna ayaan cod kale laga helin. Maanta welibana doorashadu tii hore way ka gedisan tahay oo waxa weeyaan waxaad moodaa in ay ka ficil badan tahaye. Haynu ismuujinno, meel walba iyadaa ismuujinaysaa, meel walba iyadaa ismuujinaysa. Waa inaynu codkayna midaynaa, waa inaynu ujeedkeenna aynu midaynaa, waa inaynu la soo baxnaa xusbigeenna Kulmiye. Cid kaloo aynu ku doorsannaa lama tartamayso, sow ma aha? Cid aynu ku doorsannaa Muuse Biixi lama tarsamayso. Codkeennu wuxuu u midaysan yahay Muuse Biixi, codkeennu wuxuu u midaysan yahay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye.
Taasaynu ku dooranayna, inagu qabyaalad kuma ololeynayno sida walaalaheenna inaga soo horjeedaa ay qabyaalad ugu ololeynayaan. Waxqabad baynu ku dooranaynaa xisbiga Kulmiye. Inaynu guulaystana Ilaahay baynu weydiisanaynaa, laakiin innaga dadaalka laynaga doonaya waxa weeye inaynu codkeenna midayno oo ku hubsanno maalinta 13-ka Nofembar aynu ku hubsanno xisbiga Kulmiye oo aynu xisbina ugu soo saarayno kaa iyo ka madaxweynaha. Dabeedna haddii aan la yidhaahdo waxay noo ballana degmada Geedballaadh ficeedu waa degmooyinka ugu waaweyn weeyaan. Insha Allahu waxa weeye waxaynu rajaynaynaa inaynu degmooyinka ugu fiican noqonno. Waxaynu doonaynaa inuu codkeennu madaysnaado. Dadku haddii ay kala biiqbiiqaan micno ma leh. Maanta ninka u odeeya xisbigaa kale waa ergiso, ergiso weeyaan, laakiin waxa weeye kaynu leenahay aynu la soo baxaynaa waa kaa maanta xisbigeennaa Kulmiye weeyaan. Waxa weeyaan halkaa qolada inaga soo jeedaa maanta maalin keliya uma jawaabin Soomaaliya oo wax la ogyahayna dhex maray, hal maalin uma jawaabin, waa lagu kari waayey. Intaasay waxay naga sheegayaan maalin keliya way diideen inay u jawaabaan. Marka la weydiiyana waxay yidhahdaan uma xil saarnay annagu ma xil baanu haynaa? Shacbigaa xil hayo, shacbi baa u jawaaba, iyaguna waaba xisbi qaran, kaalintoodii way galeen. Waxaynu ognahay inay Soomaaliya gacansaar leeyihiin. Berri haddii au ninkaasi ku fadhiisto, waxaynu garanaynaa inuu maamul goboleed berri inagu soo saxiixi doono oo 60-kaa sane inaga lumay lixdankoodna inaga lumi doonaan. Taa miyaynu diyaar u nahay?
Waa inaynu doorannaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, mujaahidka. Magaaladan Geedballaadh waa magaaladii dalka laga xoreeyey, waa magaaladii halganka. Waxaa loo baahan yahay inaad dadweynaha reer Geedballaadh aanay raacin cidda duminta qaranka ka soo horjeeda ee dalkani inuu baaba'o mar kasta u xusul duuban. Maanta waxaa la kala dooranayaa Somaliland way jirtaa iyo ma jirto, labadaasaa la kala dooranayaa. Waxaynu leenahay way jirtaa Somaliland. Huwanta waxaynu leenahay way jirtaa Somaliland. Muuse Biixi Cabdina wuu soo noqonayaa, shanta dambena wuu soo noqonayaa. Soo noqon Muusow, shan kale baan leenahay. Soo noqon Muusow, shan kale. Soo noqon Muusow, shan kale.
Huwanta maanta doonaysa kursigan inay ku fadhiisato, kaasaa dabada ka wada oo wuxuu doonayaa guusha aynu haysanno inuu dib inooga celiyuu doonayaa oo aynu gumaysi dib u gallo.
Miyaan yeellaa in dib laynoo gumaysto? Miyaan yeellaa in Soomaaliya na xukunto mar labaad? Miyaan ogolaannaa inaan calankeenna wareejinno? Miyaan ogolaannaa dadkii tirada badnaa ee ku dhintay halkan ee ku shahiiday ee mujaahidiinta inaynu meydkooda xumayno? Miyaanu ogolaannaa? Waxay u dhinteen inaynu xaaraan ka dhigno miyaanu yeellaa? Arrintaas waa arrin inaga mamnuuca. Arrintaana waxaynu maanta qori qaata laydinla ma laha oo hub qaadan maysaan, laakiin waxaa qaadanaysaan oo aad la diyaar garoobaysaan, nin waliba kaadhkiisu diyaarsanaya. Kaadhkaynu ugu helinaynaa xisbiga Kulmiye qaran difaaca, xisbiga Kulmiye qaranka difaacaya waxaynu ugu hiilinaynaa, kaadhkaasaynu ugu hiilinaynaayo. Muddadii doorashadu way dhowdahaye, qof waliba wuxuu diyaarsanayaa, uu gacanta ku haysanayaa kaadhkiisii codbixinta iyo wuxuuna u diyaar garoobayaa goobtii uu ka diiwaan gashanaa inuu tago. Waxaynu u baahannahay maanta qarankeennu inuu horumarkan maanta uu taagaya ka sii ballaaran gaaro.
Xornimada halka weyna lamidii dagaalka Geedbalaadh xukunto ee dadkeedu yeelo waa siyaaro caloodiyo inta hareera kay kow waana halkii xerada weynahay. Adugu waxaan ahaa doorkii hore ee Muuse ninkii hawada eegayay ma laha, ninkii si ballan qaaday ma laha, ma garatay? Maantana kol haddaan boqor kala jirin, waxa idiin cad carruurta waaga dhow dhalatay ee waxba ogeyn waa dee taasaa gacanta wata, waxba ma arag made nin walba aqalkii hooyadii buu ka soo baxay. Waxay dhasheen xilligii shiida kilaba may gaarin.
Innaguna reer Geedbalaadh baan nahay oo waxaan mar kasta la jirnaa oo taageersan nahay qadiyadda Somaliland cidda ku taagan ee sax ay ka tahay. Waxa taa inoo caddaynaysaa Maxamed Cali waa inagaa geedaha ugu magac darnay, Allah u naxariistee, mujaahidku weeye Maxamed Cali. Maxamed Cali wuxuu ka taagnaa qadiyadda Somaliland buu ka taagnaa meel fog. Deedna innagu waxaan ahayn cidda koowaad ee la dagaalantay Maxamed Siyaad Barriye ciidamadiisii. Muuse isagoo raamalu nala joogay halkan, isagoo kaariyo baa yaallaa nala dhacayaan jartaa, maalin nagamuu tegin, baasaboorna ma haysto. Ragga laakiin la tartamaya waa rag maalin kasta ay hudheella isku yimaadaan madaxda Xamar. Madaxda Xamarna noloshaadaba ma ogola adi noloshaadaba. Eeg hadda noloshana hadday noo hayaan imika nolosha, wallahi way naga jiri lahayd, wallahi way noosha imika way joogtaa. Eeg raggii waxaa samayn jiray, ma inaan mar labaad innagu halkii tagna ma diyaar baanu nahay? Maya wey. Waa inoo sidaasaan yeelaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland ha waarto, Somaliland ha waarto.
Wayaala Xaajiye, telefishinka qaranka, Geed Ballaadh.